Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo ka dalbaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble in dib loo soo celiyo xiriirkii ganacsi ee ka dhexeeyey Muqdisho iyo Nairobi, iyo Rooble oo iska diiday dalabka kaga yimid madaxweynaha Kenya. Xogaga Ahlu Sunno oo ku dhawaaqay dagaal cusub xilli ay Galmudug iyo dowladda federaalku u dabaaldegayaan guusha ay ka gaareen dagaalkii muddada ka socday degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u ciday Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo bilaabay dadaalo uu ku doonayo inuu xisbigiisa ugu soo biiriyo wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo laga soo eriyey xisbiga Kulmiye. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo qorshe cusub u dejiyey xubnaha golaha shacabka ee lagu dooranayo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, kana hortegaya shakhsiyaadka taabacsan Villa Soomaaliya. Iyo dagaalo cusub oo u dhexeeya jabhadda deegaanka Tigreega ee TPLF iyo dowladda Itoobiya oo ka holcaya waqooyiga wadankaasi, khasaarihii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi ka dhashay ayaynu idiin haynaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa qadka teleefoonka ku wada hadlay, iyaga oo isla soo qaaday qodobo dhowra oo ku gadaaman xiisada diblomaasiyadeed ee labada dal ee dib usoo labakaclaysay markii ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunku ku dhawaaqday in Soomaaliya loo xugmiyey barta ka mida biyaheeda ee Kenya ay horey ugu haysatay. Sida ay noo xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay, waxaa dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey sidoo kale ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara xafiiska ra-iisul wasaaraha, kuwaasi oo Nairobi u joogay howlo dhowra. Hase yeeshee madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa si gaara ula xidhiidhay, isaga oo fursadaasi ka faa'iidaysanaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, oo uu ka dalbaday in dib loo soo celiyo xiriirkii dhinaca ganacsiga ee u dhexeeyay wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Wuxuu sheegay madaxweyne Uhuru Kenyatta ah in marka laga soo tago xiisada dhinaca xuduudbadeedka oo Kenya aanay ku qancin natiijadii kasoo baxday maxkamadda, islamarkaana ay dagaal ka xigto sida uu hadalka u dhigay, haddana ay doonayso in labada dal ay cilaaqaadkooda dhinaca diblomaasiyadda iyo ganacsiga hagaajiyaan oo uusan khilaafka baddu saamayn arrimaha isu socodka iyo ganacsiga. Madaxweynaha wadanka Kenya ayaa sheegay in dowladiisu ay si gaara u danaynayso in dib loo fasaxo duulimaadyadii dhinaca qaadka ee Soomaaliya imaan jiray, iyadoo la aaminsan yahay in qiyaastii in ku dhow 20 diyaaradood oo qaad sida ay si maalinla ah u imaan jireen Soomaaliya, kuwaasi oo qaadka mirowga ee ka baxa wadanka Kenya keeni jiray gudaha wadanka Soomaaliya. Inta ugu badanna waxaa laga dejin jiray qaadkaasi caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, balse Kenyaanka ka ganacsada qaadka ayay suuqxumo baahsani soo wajahday halkii sane ee ugu dambeeyey oo uu xayirnaa qaadka ka yimaada wadanka Kenya. Uhuru Kenyatta oo ay si gaara ugu heshiiyeen Rooble xilligii uu booqday Mombaasa iyo Nairobi in dib loo fasaxo duulimaadyada qaadka ayaa mar kale qadka teleefoonka kula xidhiidhay, wuxuuna sheegay in la joogo waqtigii la fulin lahaa heshiiska labada dhinac oo duulimaadyada qaadka si toosa loo daahfuri lahaa. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka cudur daartay in xilligan la fasaxo diyaaradaha qaadka, isaga oo sheegay in iyadoo aan laga heshiin arrimaha siyaasadda iyo dhinaca diblomaasiyadda ee labada dal ay isku hayaan aan qaadka la fasixi karin. Wuxuu Rooble sheegay in guddigii gaarka ahaa ee heerka wasiire ahaa ee labada dhinac ay u saareen inay arrintaasi kasoo tala bixiyaan ay ka sugayaan natiijada kama dambaysta ee ay soo saaraan iyo in la keeno ganacsi ku dhisan wax isdhaafsi, maadaama kan haatan jiraahi uu yahay mid hal dhan oo keliya oo Kenya ah loogu faa'iideynayo. Xiriirka Uhuru Kenyatta iyo Maxamed Xuseen Roble ayaa ku soo aadaya iyada oo dowladda Kenya ay si toosa u qaadacday go-aankii ay 12-kii Oktoobar Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ka gaadhay muran biyoodkii u dhexeeyey labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, oo Soomaaliya loo xukmiyey barta ka mida biyaheeda ee ay horey ugu haysatay Nairobi.
Hase yeeshee dowladda Kenya go-aanka kadib waxay qaaday dhowr tallaabo oo ay isku dayeyso inay Soomaaliya ku cabsigeliso, sida in ay ku dhawaaqday inay diyaar u tahay inay ciidamo u dirto biyaha Soomaaliya loo xukmiyey, oo Kenya ay weli ku adkaysanaysa inay waxun ku leedahay, maadaama tallaabada xukuumadda Nairobi oo ahayd mid u muuqatay ku qabso ku qadimay sida ay doonaysay in waxun ay ka hesho biyaha Soomaaliya oo la kala barto, balse haatan ay heshay 12 mayl oo biyaha Soomaaliya ka mida oo maxkamaddu ay dhanka Kenya u xukmisay. Waxaase ay dowladda Soomaaliya soo dhaweysay go-aanka, maadaama wax ka badan 90% Soomaaliya loo xukumay biyaheeda. Iyadoo ay taasi jidho ayay Kenya weli doonaysaa in ay wax un ka hesho kheyraadka faraha badan ee ku duugan biyaha Soomaaliya ee ku yaala xuduudka dhinaca badda ee labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Arrinta xidhiidhka diblomaasiyadda iyo ganacsiga ayaa iyana waxaa saameeyey go-aanka kiiska dacwadda badda, walow Uhuru Kenyatta uu doonayo in iyada oo ay xiisadaasi jirto duulimaadyada qaadka dib loo furo, tallaabadaasi oo uu diiday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Xoogaga Ahlu Sunna ayaa shaaciyey dagaal hor leh, iyadoo oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug ay u dabaaldegayaan guusha ay ka gaareen xoogaga Ahlu Sunna oo ugu dambeyntii isaga baxay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo ay ku sugnaayeen muddo bil ku dhow. Ugu dambeynna dagaal muddo 4 maalmooda socday kadib ay xoogaga Ahlu Sunna si dagaal la-aana uga baxeen degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Madaxa siyaasadda xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca ee dhowaan ka dagaalamay Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay tallaabada xigtay ay qaadi doonaan xoogaga Ahlu Sunna. Cabdisalaan Aadan Xuseen ayaa sheegay in qorshaha uu ahaan doono sidii ay horay u sheegeen hogaanka Ahlu Sunna ee Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir. Ahlu Sunna Waljamaaca ayuu sheegay in tallaabadeedu ay iska caddahay oo horay ay u bayaaniyeen culimada iyo hogaankuba. Wuxuu sheegay in fikirka Ahlu Sunna ay ku shaqaynayso uu yahay qaabkii ay uga ciribtiri lahaayeen guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Galmudug, ururka Al-Shabaab oo uu sheegay in ay khatar ku yihiin amniga gobolka iyo guud ahaan Soomaaliya. Madaxa siyaasadda xoogaga Ahlu Sunna ayaa waxaa kaloo uu sheegay inay diyaar u yihiin inay kaashadaan cid kasta oo dagaalka Al-Shabaab kala qaybgalaysa, balse wuxuu wax lala yaabo ku tilmaamay in ciidankii dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ay hor istaagaan dagaalka Al-Shabaab, iyaga oo isku dayaya in ay diidaan in Al-Shabaab lala dagaalamo oo u hiilinaya, sida uu hadalka u dhigay madaxa siyaasadda ee Ahlu Sunna Waljamaaca Cabdisalaan Aadan Xuseen oo la hadlay warfidyaanka. Wuxuu hadalkiisa intaasi raaciyey in xoogaga Ahlu Sunna aanay marnaba ka labalabayn doonin la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo uu sheegay inay ku sugan yihiin magaalooyin waaweyn oo Galmudug ka mid ah, sida Ceelbuur, Xarardheere iyo kuwo kale oo ku ag xeeran degmooyinkaasi muhiimka ah oo muddo 10 sano ka badan ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Wuxuu sheegay in dagaalkii Gurceel uu ahaa nasiib darro ay la kulmeen dadka reer Galmudug, maadaama culimaadudiinka Ahlu Sunna ay markii horeba nabad ku baaqeen, dalbadeenna in la isugu yimaado miiska wadahadalka oo wax kasta oo lagu kala aragti duwan yahay laga wada hadlo iyada oo la isqancinayo. Hogaamiyaha dhanka siyaasadda ee Ahlu Sunna Cabdisalaan ayaa beeniyey inay doonayaan inay siyaasadda ka qayb galaan oo ay kuraas xildhibaannimo ka helaan maamul goboleedka Galmudug, siiba doorashada golaha shacabka ee dhowaan halkaasi ka qabsoomaysa. Wuxuu sheegay in siyaasadda Soomaaliya ay ku salaysan tahay nidaamka 4.5 oo qabaa'ilaadku ay soo xulaan kuraasta xildhibaannimada, haddii ay doonayaan inay xildhibaano ama boosas kale helaanna ay u doonan lahaayeen qabaa'ilaadkooda oo ay halkaa u mari lahaayeen, balse ujeedka Ahlu Sunna ay usoo labakaclaysay uu yahay markii ay dadka deegaanku u adkaysan waayeen cadaadiska ay ku hayaan ururka Al-Shabaab oo ay iyaguna garowsadeen in ay dib u bilaabaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ahlu Sunna ayuu sheegay inay markaste ku baaqayso nabadda, haddana ay diyaar u tahay inay wadahadal gasho, balse dhinaca maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka aan laga hayn wax u muuqda saansaan nabadeed oo ay ku adkaysanayaan dhabaha dagaalka, isaga oo sheegay in ay Ahlu Sunna sii wadi doonto dagaalkeeda, haatanna ay dib u abaabulayaan ciidamadooda mar kale si ay duulaan ugu qaadaan deegaanada ay Al-Shabaab haystaan, walow dhulka ay Ahlu Sunna doonayso inay xorayso ay ka sokeeyaan deegaano kale oo Galmudug ay gacanta ku hayso, taasi oo kalifi karta in mar kale ay dhinacyadu isku dhacaan.
Ciidanka Ahlu Sunna ayaa iminka ku sugan deegaanada Huurshe, Bohol iyo dhowr deegaan oo aan ka dheerayn degmada Gurceel ee gobolka Galguduud, oo maalmo ka hor ay ka dagaalameen, ugu dambeyntiina ay uga baxeen ciidanka Ahlu Sunna waqooyiga magaalada Gurceel ee ay ku sugnaayeen. Wadahadal dhex maray hogaanka ururka Ahlu Sunna iyo ganacsato iyo siyaasiyiin deegaanka ah oo ku qanciyey inay dagaal la-aan uga baxaan magaalada Gurceel si nabadda loogu hiiliyo, dadkii magaalada ka barakacayna ay dib ugu soo laabtaan. Hadalka cusub ee kasoo yeeray hogaanka ururka Ahlu Sunna ayaase keeni kara in ay sii socoto dhiilada colaadeed oo dadka deegaanku ay dareemaan cabsi hor leh, walow la sheegay in dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug aaminsan in Ahlu Sunna inteeda badan laga takhalusay, iminka tuulooyinka ay haysatana si farsamaysan looga saari karo. Deegaanada ay Ahlu Sunna ku sugan tahay ee Bohol iyo Huurshe ayuu maamulka Galmudug doonayaa inay dagaal la-aan uga baxaan, waxaana loo adeegsanayaa qorshahaasi odayaasha dhaqanka ah ee labadaasi deegaan. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu kula heshiiyey waxgaradka Bohol iyo Huurshe in ay iska saaraan oo ay deegaanadooda ka raacdeeyaan ciidanka Ahlu Sunna, haddii kale ay diyaar u yihiin ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalku in ay la dagaalamaan xoogaga Ahlu Sunna, wixii khasaare ah oo halkaasi ka dhashana uusan maamulku mas-uul ka ahayn, maadaama ay digniin hore bixiyeen. Balse Ahlu Sunna ayuu ujeedkoodu yahay in ay dib isu abaabulaan oo ay tababartaan ciidamo cusub, iyada oo taa la aaminsan yahay inay sii kordhin karto awoodda xoogaga Ahlu Sunna ee mar kale soo laba kacleeyey. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa bilaabay dadaalo uu doonayo inuu xisbigiisa ugu soo biiriyo wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, oo laga raacdeeyey xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye, oo ay isku maandhaafeen arrimo dhowra, ugu dambeyntiina xisbiga laga saaray. Inkastoo kolkii hore qorshuhu ahaa in Maxamuud Xaashi Cabdi uu ku biiro xisbiga Wadani, haddana xisbigaasi ayaa iska diiday kadib markii ay kaga shakiyeen inuu weli xiriir la leeyahay madaxweynaha Somaliland oo uu doonayo inuu xisbiga afgembiyo. Ugu dambaynse waxaa Maxamuud Xaashi Cabdi looga saaray xisbiga Kulmiye digreeto toosa oo kasoo baxday xafiiska gudoomiyaha guud ee xisbiga Kulmiye, ahna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasi oo ka dhigan in iminka uusan Maxamuud Xaashi Cabdi xisbina ka tirsanayn. Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa u muuqdaa mid kasoo quustay xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani oo laga diiday inuu guddoomiye ka noqdo kuna biiro, waxayna taa ka dhigan tahay in halka xisbi ee iminka u haray ee uu jaani siyaasadeed ka raadsan karo uu yahay xisbiga UCID ee uu hogaamiyo Injineer Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe ayaa dadaal ugu jira in siyaasigan miisaan kale oo ka caawin kara arrimo dhowra uu ku biiriyo xisbigiisa, walow ujeedka Maxamuud Xaashi aanu ahayn oo keliya inuu xisbi ku biiro, balse uu doonayo inuu helo jagada guddoomiyenimada si uu go'aamada xisbiga isagu u hago, taasi oo keentay in laga diido xisbiga Wadani ee uu guddoomiyaha ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, mar kalena doonayo inuu kursiga guddoomiyenimada iyo musharaxa xisbiga ee doorashada madaxtooyada Somaliland loo caleemo saaro. Waxaa muuqataa in wadahadalladan cusub ee u bilowday Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland, iyo sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe ay ka dhigan yihiin kuwo labada dhinac isu soo dhoweyn kara, walow wadahadalkii Wadani iyo Maxamuud Xaashi Cabdi oo muddo bil ku dhow socday uu ugu dambeyn burburay. Maxamuud Xaashi Cabdi oo dhowaan kasoo guryo noqday dalka dibadiisa ayaa doonaya in uu saameyn ku yeesho xisbiyada mucaaradka, maadaama ay Somaliland kusoo fool leedahay doorasho madaxtooye oo ka dhacaysa sanadka soo socda ee 2022. Wuxuu ka mid ahaa Maxamuud Xaashi Cabdi siyaasiyiintii ugu waaweynaa ee uu ku tashan jiray xisbiga Kulmiya, kana qayb qaatay guushii uu xisbigu ka gaaray doorashadii madaxtooyada Somaliland ee uu kusoo baxay madaxweyne Biixi. Waqtigii lagu jiray ololihii doorashada madaxtooyada Somaliland ayuu Maxamuud Xaashi Cabdi si weyn u ammaanay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye oo uu aaminsanaa inuu yahay xisbigiisa gaarka ah oo uusan marnaba dhanna uga socon. Hase yeeshee ugu dambeyntii khilaafaad gudaha xisbiga hareeyey ayaa kalifay in Maxamuud Xaashi dibadda looga saaro xisbiga oo uu isaga baxo.
Haddii uu ku biiro mid ka mid a xisbiyada mucaaradka, siiba xisbiga UCID ee iminka baadigoobaya, waxay taasi dhibaato hor leh ku tahay xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye, iyada oo siyaadin karta cadaadiska uu Madaxweyne Biixi kala kulmayo siyaasiyiinta garabyada mucaaradka, siiba labada xisbi ee loolanku kala dhexeeya ee Wadani iyo UCID, oo rajaynaya in doorashada soo aadan ee dabayaaqada 2022 ay kaga guulaystaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo mar kale aanu kursiga kusoo laaban. Qodobada ay mucaaradku u cuskanayaan inay sanadka soo socda ka guulaysan karaan Muuse Biixi Cabdi waxaa ka mid a eedeymaha loo jeedinayo xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Biixi ee la xidhiidha qaabka ay u maaraysay siyaasadda arrimaha gudaha iyo tan dibadda ee Somaliland, iyo sida ay ugu fashilantay in ay Somaliland gaarsiiso hamigeeda ugu weyn oo ah inay ictiraaf hesho ama noqoto wadan ka madax bannaan Soomaaliya, walow taasi ay ku xidhan tahay dhinaca Muqdisho oo dalalka caalamku ay Somaliland si toosa ugu sheegeen inaanay heli karin aqoonsi iyadoo aanay raalli ka ahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo iyana aan ku dhicin in ay Somaliland u fasaxdo inay noqoto wadan ka madax bannaan Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi ka wada dadaalkii ugu dambeeyey oo uu ku doonayo in uu ku hanto xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Kismaayo, oo uu Axmed Madoobe doonayo inuu ka safo kuraastaasi saaxiibadiisa gaarka ah, si lamid ah sideedii kursi ee aqalka sare ee Jubbaland laga soo doortay. Qaabkii uu Axmed Madoobe u maareeyey doorashadii aqalka sare waxay muujisay sida uu u doonayo in xildhibaanada ka imaanaya guud ahaan Jubbaland ay noqdaan kuwo isaga difaaca oo ku matala dowladda federaalka, kana hor istaaga wax kasta oo kaga imaan kara dhinaca dowladda, islamarkaasina ku cadaadin kara madaxda soo socota ee dowladda Soomaaliya inaanay qaadi karin tallaabo ka dhana Jubbaland. Axmed Madoobe wuxuu markaan doorka ugu weyn siinayaa sidii xildhibaanada golaha shacabka ee ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland ay u noqon lahaayeen kuwo aan wax xiriira la lahayn Villa Soomaaliya iyo madaxda ku sugan ee uu ugu horeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Jubbaland ayaynu ka soo xiganay in Axmed Madoobe uu wacad ku maray in shaqsi taageersan Farmaajo uusan xildhibaan kasoo qaadan doonin Kismaayo, taasi oo muujinaysa dagaalka iyo cadaawadda gaarka ee ka dhexaysa Axmed Madoobe iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sababta ugu weyn ee uu Axmed Madoobe kaga gaashaamanayo in shakhsiyaad taageersan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha waqtigu ka dhacay ee Soomaaliya, ay kuraas xildhibaannimo kasoo helaan Kismaayo waa inuu dareensan yahay Axmed Madoobe dagaaladii uu Farmaajo la galay intii uu xafiiska joogay iyo sida uu u diidanaa in uu Axmed Madoobe kusii fadhiyo kursiga madaxtinimada Jubbaland, oo uu dhowr jeer juhdi dhaqaale iyo dagaalba ku bixiyey in Axmed Madoobe meesha laga saaro, balse hase yeeshee ay u suurtageli weyday. Axmed Madoobe oo ku taamaya in xitaa sanadaha soo socda uu kusii fadhiyo kursiga madaxtinimada Jubbaland, gaar ahaan kursiga madaxweynaha oo uu isagu ka yahay madaxweyne maamulka Jubbaland ilaa aasaaskiisii 2013-kii, ayaa doonaya in dowladda soo socota uu ku yeesha xubno xildhibaano ah oo miisaan leh, kuwaasi oo Axmed Madoobe ka difaaci kara dowladda haddii ay isku daydo inay isaga meesha ka saarto. Laga soo bilaabo Xasan Sheikh ilaa iminka oo uu Farmaajo joogo, Axmed Madoobe waxa uu markaste ku adkaysanayay kursigiisa, isaga oo wax walba ka hormariyey sidii uu u difaacan lahaa kursiga madaxweynaha Jubbaland oo la aaminsan yahay in aan tartan hufan loo gelin, Axmed Madoobena uu ka hor istaago shakhsiyaadka ka aragtida duwan inay tartanka ka qayb galaan. Si taa la mid a, waxaa iminka muuqata in doorashada xubnaha golaha shacabka ee ka dhacaysa magaalada Kismaayo ay ahaan doonto mid gacanta ugu jirta, go-aankeeda ugu dambeeyana uu leeyahay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo cidda uu isagu doono oo keliya ay kursi xildhibaannimo kasoo qaadan karto Kismaayo. Waxaase xubnaha 16-ka kursi ah ee lagu dooran doono magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ee Villa Soomaaliya juhdi ku bixinaysaa in ay saami fiican ku yeelato, maadaama Garbahaarey uusan Axmed Madoobe dhaqdhaqaaq iyo saameyn weyn ku lahayn, inkastoo guddiga doorashada maamulaya ay yihiin guddiga heer dowlad goboleed ee uu Axmed Madoobe soo magacaabay.
Ugu dambeyntiina, dagaalo xoogan ayaa lagu soo waramayaa in ay ka holcayaan qaybo ka mida wadanka Itoobiya, kuwaasi oo u dhexeeya jabhadda deegaanka Tigreega ee TPLF iyo ciidamada dowladda Itoobiya oo kaashanaya xulufadooda. Magaalooyin dhowr ah ayay dagaaladu ku faafeen, iyada oo tobanaan kun oo qof ay gudaha ku barakaceen, kuwaasi oo ka qaxay guryahoodii markii uu dagaalku ku fiday magaalooyinka koonfureed ee Tigreega. Dhinaca kale, magaalada Kombolcha oo ka mida goobaha uu dagaalku ka holcayo waa xarun warshadeed, hoyna u ah garoonka diyaaradeed ee ugu weyn deegaankaasi. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale duqeymo dhanka cirka ah mar kale laga soo sheegayaa in ay ku ekaysay caasimada deegaanka Tigreega ee Maqale, halkaasi oo horay ay u duqeeyeen diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya. Xafiiska isgaarsiinta ee dowladda Itoobiya ayaa sheegay in bartilmaameedyadu ay ahaayeen qaybo ka mid a xafiisyada ay Tigreegu ku leeyihiin gudaha magaalada Maqale, iyada oo la aaminsan yahay in sidoo kale la burburiyey warshado hubka ay ku kaydsan jireen TPLF oo ku yaala caasimadooda ku taalla waqooyiga Itoobiya iyo deegaano kale oo dhowra. Dagaalka Itoobiya oo muddo dheer socda ayaan weli lagu kala guulaysan, waxaana uu Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha mar kale xisbigiisu ku guulaystay doorashadii dalkaasi ka dhacday ee Itoobiya, uu u taag la'yahay jabhadda deegaanka Tigreega oo si weyn usoo labakaclaysay, ciidanka Itoobiyana ka qabsatay magaalooyin muhiima. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.